Somaliland ayaa kasoo dabacday qodobo muddo ay ku dhegneyd, sida ku cad warmurtiyeed laga soo saaray wadahadaladii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex mar dalka Jabuuti. Qodobkaasi waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay Somaliland aqbasho in warmurtiyeedka lagu qoro ereyga gobolada waqooyi oo horey ay u diidaneyd in loogu yeero. Waxaa kaloo iyana warmurtiyeedka ku xusnaa in halkii markii hore si garba siman loogu qori jiray Soomaaliya iyo Somaliland, in warmurtiyeedkan uu ku soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Arrintan ayaa ka dhigan in Somaliland aan dal ama jamhuuriyad loo aqoonsan oo ay la mid tahay sida dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo muuqata inay aqbashay mabda ahaan. Qodobkaasi wuxuu dowladda Somaliland geenayaa qaanad ay ku jiraan maqaam ahaan dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale Somaliland waxay markii ugu horreysay ogolaatay in warmurtiyeedka lagu soo daro qodobka masiiriga ee midnimada oo wadahadladii hore oo aan lagu darin, maadaama aysan madaxda Somaliland weligood ogolaan in laga hadlo arrimaha masiiriga ah. Dhinaca kale, in markii ugu horreysay wasiirka arrimaha gudaha uu Somaliland u saxiixay warmurtiyeedkan ayaa ku cusub wadahadaladii hadda bilowday, halka bayaankii kasoo bixi jiray wadahadladii hore uu wasiirka arrimaha dibadda uu saxiixi jiray Somaliland, taasi oo micnaheedu u ahaa in Somaliland u dhaqmi jirtay sida dal madax bannaan oo kale. Warmurtiyeedkan ayaa xalay laga soo saaray shirkii dalka Jabuuti ugu socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ka koobnaa 8 qodob. Qodobka koowaad waxaa lagu go'aamiyey in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac, iyada oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah si loo gaaro xalwaara. Labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood go'aan looga gaaro hanaanka geedi socodka wadahadalada bilaabanaya, iyadoo lasoo magacaabay guddi farsamo oo fududeynaya wadahadalada. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la dhaqangeliyo heshiisyadii hore loo gaaray sanadihii u dhexeeyey 2012 ilaa 2020. Rooda Xasan Taakileh, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.